Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in gobolku maanta noo yimaado oo nala arko dhibaatadan dadkan tahriibta ah oo dhallinyarada ah oo soconaysa. Muddo badan baanu anagu waxaan ku dhex jiray oo celinaynay, laakiin waxaa jirta dad sharci wata oo sharcigoodii baasboorkiisi sax yahay. Qaar waxaa jira dadka kii dhalay wadoba, kii dhalay uu wado baasboorkiisu sax yahay, uu leeyahay Etoobiya u socdaa ama jaamacad buu u socdaa. Qaarna waxaa jira dad aan dhalin baa wata, waxay leeyihiin waxa weeye qofkaan annagaa dhalay ama adeer baanu ahay, qaraabaan la ahay. Dad badan baa la celiyey. Maanta ugu dambeysay gabar baa la celiyey. Ayaamahan oo dhan waan ku raad joognay, waa celinaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo qolada immigrationka aanu awal amar ku siinay inay shaqadoodii laban laabaan oo aysan ciddama bixin. Qolyahan CID dana waxaan ka codsanaynaa warqadan dembi la'aanta inaysan siin qofaan aabbihii iyo hooyadii midkood wadan oo mas-uula. Immigrationkana waxaan iyadana maanta saxaafadda u marinayaa qolada baasaboorada bixisa inaysan qof aan waalidkiis wadanaysa baasaboor siin. Insha Allah waana dadaalaynaa, awalna waa dadaalaynay, waxaana rajaynaynaa inaan tii aan awadnay sii aan wadnay sii laban laabno. Qolada immigrationkana amar baanu siinay, ayaamahan oo dhan waa la baarayey dad badan oo iska yaacaya oo meel ay ku socdaan aan aqoon. Maantadaas u dambeysay hadda islaam baa noo timi raadinaysa wiilay dhashay oo sawirkiisii iyo wixiisii wadata. Waxaanu sawirkii u diray xitaa Xamar baan u diray, meelaha kaleo laga dhoofi karo dhan baan u diray, checkpointyadaanu siinay. Laakiin nasiib wanaag wiilkii waxaa la sheegay inuu baadiyaba u dhuuntay oo baadiye joogo, oo aan iyadan khabaarteeda helay, gurigeena oo ka baxsaday rabay inuu tago. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa, aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyana warqad inay kasoo saaraan iyaga laftigooda oo wacyigeliyaan dadka, warfaafinta la dhigo, dadka tahriibta in aada loo ilaaliyo. Maxaa yeelay gurigaaga saa ka shaqa tagtay baad ugu imaanaysaa ilmahaagii oo maqano meelu jira aadan aqoon.